Aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka duhur, waxaana ugu waaweyn.
Qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo ka dhacay maqaayad ku taal degmada Ceelwaaqi, gobolka Gedo.
Shirkii la filayay inuu maanta caasimadda kaga furmo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe oo u baaqday sababo aan weli la shaacin.
Waddooyinka magaalada Muqdisho oo loo xiray shir la filayay inuu Muqdisho kaga furmo madaxda dalka iyo kuwa dowladda dhexe.
Ciidamada kumaandooska dalka oo sheegay in ay duqayn ku dileen horjoogayaal Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda gobollada Jubbooyinka.
Madaxweynaha Galmudug oo shaki geliyey saxaanshaha qodobadii ay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland u cuskadeen ka maqnaashay shirkii Dhuusamareeb 3.
Ururada warbaahinta qaranka oo saluugay xeer ilaaliya la sheegay in loo magacaabay wax ka qabashada tacadiyada loo geysto saxafiyiinta.
Taliska booliska degmada Gurceel oo sheegay in la helay xog ku saabsan gabar 24kii saacee lasoo dhaafay ehelkeedu ay baadigoobayeen.
Iyo Bangiga Adduunka oo lacag dhan 750 milyan u qoondeeyey gobollada waqooyi bari ee dalka Kenya.
Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha 9aad Seteembar sanadka 2020. Warka waxaa soo saaray Cabdixafiid Nuur, waxaa si wadajir idinkula socodsiinaya Maad Cabdixasan iyo Cabdixafiid. Waxaan farsamayn Maxamed Abubakar.
Waxaan ku bilaabaynaa faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaare geystay oo barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid a degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, wuxuuna ka dhacay maqaayad ku taala bartamaha magaaladaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan laba qof, iyadoona ay ku dhaawacmeen ku dhowaad shan kale, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xilliga uu dhacayay qaraxa ay maqaayadda ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Ceelwaaq, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay maamulka degmada oo ku aadan qaraxaasi khasaaraha dhali ee ka dhacay maqaayadda ku taala bartamaha Ceelwaaq. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana goobta ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada ammaanka si dabagal loogu sameeyo kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Markaana haddii aan aadno degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxa ay sheegeen taliska booliiska degmadaasi Guriceel in la helay xog ku saabsan gabar 24kii saac ee lasoo dhaafay ehelkeedu ay baadi goobayeen, islamarkaana ay xilli ay saaka la soo xiriireen warbaahinta Star u sheegeen in ay doonayaan in loo baadi goobo. Taliyaha booliiska degmada Guriceel ayaa faahfaahin ka bixiyey. Faa'iise Ugaas ayaana warkani faahfaahintiisa inoo haysa.
Taliska booliska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ay heleen xog ku saabsan qof dumar ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay la raadinayay, kadib markii ehladeeda iyo maamulka degmaduba waayeen meel ay jaani cirib dhigtay. Ehelada gabadhan oo shalay la waayay ayaa saaka warbaahinta Star FM u sheegay in ay meel ku sheegeen gabadhooda, iyagoo booliska deegaanka ka codsaday inay u baadigoobaan. Balse laba xidigle Maxamed Maxamuud Seeraar ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkii lagu baadigoobayay gabadhan, isaga oo sheegay in uu miro dhalay eebi idinkii xilli uu u waramay wakiil wareedka Star FM ee Gurceel, Cubeyd Xasan Maxamuud.
Waa run walaalow, gabadhaas waa la waayey xala abaaro 4 saac ee bar ayuuna soo gaaray riboodkaas. Waxaa noo yimid gabadhaas gabdhihii hooyadeed iyo maaragtay iyo gabdhay eedayaasheeda noo yimid inay waayeen noo sheegeen shalay 1da duhurnimo ugu dambeyday. Kadib waxaan sameynay raadin badan iyo dadaal badan iyo dabagal badan. Ugu dambeyntii markii ilaa xalay, habeenkii xalay o dhan waan weysanayn, ilaa saaka subax oo dhan waan weysanayn, waxaan la wadaagnay idaacaddan la wadaagnay oo na saaciday oo aad mataqaanaa iyaduna mataqaana noo saaciday. Raadin badan ayaan galnay, ilaa Dhuusamareebaan ka goobnay.
Meelo badan aan ka raadinay. Kadib waxaan soo helnay oo soo ogaanay gabadhaas inay ku maqneed, waxaa la yidhahdo masaafo ku maqneed, oo nin ay masaafaysatay. Waxaan raadinoo helnay ninkii masaafaystay iyo aabihiis iyo qaraabadiisii. Waxay noo caddeeyeen gabadhaas inay masaafaysteen, soona mehersadeen, haddana gurigu joogto. Waana ku qancinay waalidiintii goobayday iyo hooyadii raadinaysana waa u sheegnay, waa la wadaagnay.
Labada reer marka waa isku wareejiseen?
Labadii reerna waa isku wareejinay, ayagaan u dhawaaqnay, ciddii gabadhan guursataan u dhawaaqnay, ciddii goobaydana waa u dhawaaqnay, waan isku wareejinay, gacantaan isku gelinay, iyagoo qanacsan hadda naga tageen.
Aada ugu mahadsantihiin shaqada aad qabateen. Dabcan qof dumara oo haddana gabar yar ah oo la weysnaayay ahayd, dhiiranaanta iyo firfircoonida aad ka muujideen kiiskeeda dabcan waxay saacidaysaa in arrintan haddii hadda kadib xataa ay dhacdo, dadku ay booliiska ay saaxiib la noqdaan oo wixii dhibaato ah oo ay dareemaan ama tuhuna ay la soo xiriiraan soo ogeysiiyaan. Marka dadka kaleeto oo shacabka ah ee deegaanka maxaad fariin ah oo u diraysaa?
Aad iyo aad, horta 100% waa bulshada, booliska iyo bulshadu saaxiib waaye. Aad ayay gabadhaas noola goobeen. Inta anagu marna ka badan ay mareen saakay ilaa waagu baryay ilaa xilligan waxaa iimaanaya riboodyo badan fara badan oo mar haddii baadi maqan tahay moogta qofba meel ayuu war ka keenaya. Waxaa warar badan iiga keenaya, waxaa warar badan ii keenaya bulshada, qof walba uu leeyahay wan meelaan wax ku maqlay, meelaan wax laga sheegay, reedaa maqlay, ilaa halkan ilaa Dhuusamareeb ayaa lala soo wadaagaya akhbaarada fara badan. Bulshada aad iyo aad u mahadsan yihiin sida ay noola dadaaleen, wax noola goobeen. Annagana waxaan leenahay xilli walba oo waxaas iyo wax lamid aad aragtaan, waxaan rabnaa in lana amniga la soo xiriiraan. Annaguna dadaal badan ayaa muujinayna insha Allahu tacaala, ayaguna way muujiyeen, waana waxaa naga dhexey wada shaqayn aad iyo aad u fiican, saaxiibana bulshadii annagu.
Insha Allah.
Way mahadsan tahay Faa'iisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaki geliyey saxaanshaha qodobadii ay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay u cuskadeen ka maqnaanshihii shirkii Dhuusamareeb 3. Faafeen amuurtan ku aadan waxaa qaadaa dhigaya Maxamed Abuukar Cabdi.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay xaaladaha ku xindaaban shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan lagu soo gabgabeeyey, islamarkaana laga soo saaray qodobo u muuqdo inay hordhac u yihiin xalka gaaridda doorasho lagu murunsanaa qaabka ay noqon doonto, walow aan weli la isku raacin oo qaar ka mid ah madaxdu maamul goboleedyadu saluugsan yihiin, ayaa soo hadal qaaday imaatinkii Muqdisho ee madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Qoorqoor oo isbarbardhig ku sameynayay duruufihii ay u sababeeyeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland in ay tagaan gogashii Dhuusamareeb taalay iyo kuwa hadda ku qasbay in ay Muqdisho yimaadaan, ayaa sheegay in sababahaas ay ka mid ahaayeen in dalku aanu xukuumad iyo ra-iisul wasaare lahayn, tan iyo inta laga magacaabayana ay wadahadal la geli doonin, oo ay walaac ka muujinayaan in aanu dalku xukuumaddii dhaqan gelin lahayd qodobada la isku raaco aysan lahayn. Isagoo isweydiinaya su-aasha ah magogashii Dhuusamareeb taalay ayay madaxdu ka biyo diideen oo Dhuusamareeb in ay tagaan ayaa u cuntami weyday, mise mowqifkoodii hore ayaa wax iska bedelay?
Isu furaanta inaanaan kala qabin cogdad iyo mushkilad waxay noo tahay sharaf, waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed sharaf. Marnaba khilaaf iyo qalalaaso iyo wax kala qaybin annagu goob keeni mayno, mana sheeganayno. Walaalahana dhammaan waxaan leenahay dhinac walba oo ay jirto ha laga fogaado taa iyada ah. Tan waxyaabaha xukuumadda iyo arrimaheeda lagu hadli jiray, waxaanay Dhuusamareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay naga maqnaayeen, iyadoon ra-iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno. Haddii ra-iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadana waa yimaadeen. Marka ma waxaan idhahnaa Dhuusamareeb baa la diidanaa miyaan idhahnaa, mase waxaan idhahdaa walaalo waxay qila la'yihiin inay ilduufeen?
Dadka Muqdishona waxa ay ku soo waabariisteen saaka iyadoo wadooyinka caasimadda ee muhiimka intooda badan ay xiran yihiin, xilli lagu wado in Muqdisho uu ka furmo shir ay yeelanayaan madaxda ugu sarreeya ee dalka. Mahad Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Ciidamada ammaanka ayaa saakay xiray wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, iyadoona isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka loo diidayo wadooyinka qaar.
Waxaa la arkaya dadka shacabka oo lugeynaya waddooyinka, mana jiraan wax gaadiid dadweyne oo isticmaalaya waddooyinka waaweyn inta badan ee shacabku ay isticmaali jireen, iyagoo cabasho ka muujiyay in laga hor istaago waddooyinka ay u mari jireen goobaha ay ka shaqaystaan qutul duruuriga noloshooda kaalmaatiga u ah.
Wallaahi ganacsi ahaan dhib waa lagu qabaa, annaga oo gaadiidleeya oo bajaajleeya dhib aan ku qabnaa. Saakay gurigeyga markaan ka soo toosay waxaan arkay waddo walboo xiran. Waxa ay saaka ay u xireen oo waddadan maanta loo xiranna ma aqaano. Ilaa haddana waddooyinka qaar waa noola furay, hal waddo oo Digfeer ku taalo waa nagala xayiray. Ummaddii masaakiintana way isku cakiran tahay. Qof walbana waxa waaye dhibkiisa waxa waaye wuxuu ku khasban yahay inuu ka hadlo. Annagana waxaan ku dhib qabnaa askartan booliiska ah ee qoryaha nagu leef garaacayso markaan rabno inaan waddooyinka marno, mar baad naga qaadayo, mar walbana waxaa waaye annaga dhibaatay nagu hayaan askartan. Dowladda waddada way xiran kartaa, laakiin waqti in loo yeelaan jeclaan lahayn waddadaas. Dowladda waxaan ka codsanayaa in horta dhibaatada nagala joojiyo. Annaga ummad muwaadina oo Soomaaliyeedaan nahay. Marmarka qaar waxaan aragnaa 4 saac markii la gaaro in waddana la yidhaahdo ma maraysiin, canshuuraa nagala qaadaa bil walbo, in nala sii dhibana xaq uma lihin. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in nagala yareeyo dhibaatadan 100%.
Waa lugeynowhaa, waa ii jeeddaa, waayeelna waa ahay, aragtidey ninkii arkaa waa ay arki karaa. Dhibaan qabnaa meeshaan owal Xamar unagooba ku wareerni oo dhagaxyadii waddadana ka dhigay ee warwareegashi iyo dhib qabnay oo gaarigii meelis gadaayaba aan lahayn. Haddana waxaana loogu daray waddo xidhan. Haddii shilman haysata xataa gaari aad raacday ma helaysid.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii ku aadanaa qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo saakay la xiray, sababta oo la sheegay in loo xiray ay tahay in shir oo maanta ka furmi lahaa magaalada Muqdisho, shirkaas oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Markana ururada warbaahinta qaranka ayaa saluugay xeerlaaliya la sheegay in loo magacaabayo wax ka qabashada tacdiyada loo geysta saxafiyiinta. Cabdixafiid Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Ururada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho fadhigoodu yahay ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey warqad maalinnimadii shalay ka soo baxday xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taasi oo lagu sheegay in la magacaabay xeerlaalyo u gaara dhowridda xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed oo muddo dheer xaalado amni darro ku soo shaqaynayay, walow aan magaciisa iyo sawirkiisaba la shaacin. Qaarkood ayaa dhaliilay hanaanka loo maray magacaabidda xeerlaaliyahan, iyagoo shaki geliyey madax bannaanida uu haysto si uu u baaro tacadiyada ay geystaan mas-uuliyiinta xilalka haya, halka qaarkoodna ay eedeyn ah inuu warbaahinta u hanjabay u jeedinayaan xeerlaaliyaha qaranka qudhiisa, taasi oo meesha ka saaraysa rajada laga qabi karo inuu la yimaado isla xisaabtan dhaba. Cabdalla Axmed Muumin waa mid ka mid ah wariyaasha u ololeeya sidii warbaahinta Soomaalidu madax bannaani ugu howlgeli lahayd una heli lahaayeen cadaaladda ay u baahan yihiin. Sidoo kale waa xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Waxa uu shaki gelinayaa waxqabadka uu la imaan karo xeerlaaliyahan la magacaabay ee aan weli heybtiisa la shaacin.
Marka saddexdaas arrimood aan ka hadalno oo tirada suxufiyiinta la dilay, baaritaan la-aanada horoo beenoobay, arrimahaas oo dhan waxay keenayeen shaki iyo walaac hor leh oo ku saabsan waxaan sida ay u fuli doonaan ama sida ay u socon karaan. Waxaan leenahay marka arrinta olol ka weynaata, haddii ujeedadu tahay in ololo doorasho waxaas in lagu galo la rabo, waa in arrintaas ka weynaataa oo ay noqotaa arrin si dhab ah oo daacadnimo leh oo niyad samaan leh lagu galo. Laba, waa in baaritaanada suxufiyiinta dadka dilay lagu samaynayo ay sameeyaan dad la aamini karo oo lagu kalsoon yahay oo iyaga laftirkooda aan horey dhibaato suxufiyiinta, dadka suxufiyiinta laga dilay iyo dadweynaha Soomaaliyeed waa in xogta loo soo bandhigaa oo ay la socdaan.
Sidoo kale Cabdalla Muumin ayaa sheegay in xeerlaalyaha qaranka ee la sheego inuu xeerlaalyahan soo magacaabay laftirkiisa ay warbaahintu ka tabanayso hanjabaado badan oo u diray wariyayaasha qaarkood.
Shaki weyn wuxuuba naga hayaa xafiiska xeeraalinta laftirkiisa, shaki weyn naga haya, sababtoo ah xafiiska xeeraalinta waxaa jira cabashooyin ay saxafiyiinta iyaga laftirkooda ka qabaan, gaar ahaan xeeraalyaha hadda jooga laftirkiisa oo isagu dhowr jeer hanjabaado u diray suxufiyiinta u diray. Shakigaas iyadoo hore uu jiray ayaa arrintan soo baxday. Markay suxufiyiin iyaguna walaac ka muujinaya arrinta ku saabsan habdhaqanka xeeraalyaha iyo siduu maaragtay saxaafadda u wajaho iyo nacaybka uu qabo suxufiyiinta isaga laftirkiisa.
Sidaa darteed waxaan leenahay marka oo aan soo jeedinayna baaritaanada lagu sameynaya dilalka suxufiyiinta inay noqdaan kuwo dadka sameynaya la aamini karo, cadaalad, daacadnimo iyo dhexdhexaadnimo ay ku salaysan tahay, natiijana ay kasoo baxdaa.
Hadalkan ka soo yeeray madaxda ururada warbaahinta Soomaalida ayaa ku soo aadaya xilli shalay warbaahinta bulshada lagu wadaagay warqad ka soo baxday xeerlaaliyaha qaranka, taasi oo lagu sheegay in la magacaabay xeerlaaliye ka shaqayn doona baaritaanka iyo soo bandhigidda xogta la xiriirta tacadiyada saxafiyiinta Soomaaliyeed. Taliska ciidamada kumaandooska Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen degmada Mareerey ee gobolka Jubbada Dhexe. Fayso Ugaas ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Sida lagu daabacay bar internet oo ay leedahay warbaahinta ku hadasha codka ciidamada qalabka sida, duqeyntan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamiga ee taageera ayaa waxay ka dhacday deegaanka Mareerey oo hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday goob ay ku dhuumaaleysanayeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubnaha lagu dilay duqeynta oo gaaraya 17 sarkaal ayaa waxaa ka mid ah horjoogihii dhanka maaliyadda u qaabilsanaa Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka ayaa idaacadda codka ciidanka qalabka sida u sheegay horjoogaha iyo xubnaha markii la duqeynayay inay ku dhuumaaleysanayeen burburka dhismihii warshadii sonkorta ee Mareerey, halkaasi oo lagu dilay dhammaantood. Ciidanka xoogga dalka ayaa inta badan guulo ka sheegtay dagaalo ay Al-Shabaab kula galeen gobolada koonfureed ee dalka sida Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Bangiga Adduunka ayaa lacag dhan 750 milyan oo dollar u qoondeeyey mashaariic horumarineed oo laga fulin doono gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay Soomaali badani ku nool yihiin. Mashaariicdan qorshaysan oo ee lacagtaasi ku bixi doonta waxaa ka mid ah wadooyin iyo isgaadhsiinta internetka oo la sheegay inay gobolkaasi ku liidato.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray. Warka waxaa soo saaray Cabdixafiid Imada ee wadajir kula socodsiinayay, Maxamed bin afar sameynayay. Warka warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis.